Habeen wanaagsan daawadayaal, weli waxaad la socotaan tibinta akhbaaraadka dunida oo aad si toosa uga daawanaysaan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe magaalada tan Nairobi. Markaana magaalada Muqdisho, mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cod u qaaday xisaab xirka miisaaniyadda 2017-kii. Fadhiga golaha oo ay soo xaadirtay 140 sharci dejiye oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Nimca Maxamed Bashiir, waryahayaga, ayaa warbixin amuurtaas ku saabsan inoo diyaarisay.
Xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalk oo kulankii toddobaad ee kala fadhigooda lixaad ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa la horkeenay xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2017, taasoo horey baarlamanku dib ugu celiyey wasaaradda maaliyadda kadib markii ay ka biyo diideen tiro xildhibaano ahi. Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayna goobjoog ahaayeen 140 mudane, ayay xildhibaanadu cod aqlabiyadda ku ansixiyeen xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee 2017, waxaana codeynta oo ahayd mid gacantaag ahaa ku codeeyey 128 xildhibaan, halka 8 xildhibaan ay diideen, 5 kalena ay ka aamustay. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada codeyntaasi.
Waxaa ogol u codeeyey 128 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, waxaana ka aamusay 5 xildhibaan. Miisaaniyadda xisaab xirka miisaaniyadda 2017-ka sidaas ayaa ansaxay ku tahay.
Xisaab xirkan miisaaniyadeed oo ah tii ugu horeysay ee ay sameyso dowladdu uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa meelmarinteeda kadib waxay xildhibaanadu sii gudagaleen ajendayaashoodii kale ee uu xambaarsanaa kulankoodii maanta, iyagoo aada uga dooday qodob lagu qeexay xildhibaanada kulamada ka maqan iyo waxa laga yeelayo, kuwaasoo dhowaan xildhibaanada soo xaadira kulamadu ay mooshin ka keeneen.
Adoo hawl ii diray golahan dambe inaan la iga yeerin waa codsanaa. Adoo hawl ii diray inaan maqnaasho la ii qorinna waa codsanaya, si aan u dhaqanno dastuurka iyo xeeroosaadka dalka. Waxaan tan labaad saddexaad si adag u difaacaya xildhibaanka caadadiisa ahayd 3 saac markaad tiraahdo inuusan iishan imaanin, duruuf caafimaad ay soo wajahday, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, maqan daryeel caafimaad aan weligiis ka helin golahan iyo kuwii ka horreeyey, in maqnaasho u qoran tahay isagoo isbitaal jiifana aaday nasiib darro u tahay ama berri la naadiyo. Waxaan u difaacayaa si adag.
Koorumkii la waayo oo baarlamaankii barkiis la waayo, waxaas waa ceeb, waa ceeb baarlamaanka ku dhacday, waa caay xildhibaanada ku dhacday. Annaguna waa caayannahay, baarlamaankuna waa ceebaysan yahay. Maxaa nala ka rabaa? Almeena isbedelno, qoloba ayaan ha goyso. Aniga waa ku jiraa kuwa gooyo miriqiyaa la waayo, laakiin qoloba ayaan ha goyso. Aan isku ogaano 39 kaamil ah inay bankiga ay joogaan maxay baarlamaanka, oo furitaanka koorumka iyo ka hadalka mataqaan mashaariicda iyo waxa noo yaalla iyo shuruucda noo taalla aan loo weynin cid ka hadasha ama cid u odaysa loo weynin.
Haddaad buuggii laabto lagu qabsanayo, haddii 5 saac waa in shirka la xiraa ayaa qoran, ma garat? Waxa weeye xildhibaanada weliba gabdhaha u badan ayaa maalintii mooshin soo qoran bay waxay yidhahdeen shirka nagama xiri kartaan. Ma xasuuta walaalayaalo? Arrinkani macquul ma aha, saarna wax laguma hogaamin karayo ee kor iyo bari ha noo rarina, ma garat? Waxa weeye ama ganaaxa ha la oggolaado, ma garat, ama xaadirin meesha. Waxa weeye xeerusadkaad ku soo qoran lahayd waa ku siina. Waxa weeyaan aad iyo aad ayay muhiim u tahay in qodobadan la saxo oo laga dhigo wax aan isla fulin karno oo aanu meel marin karno in oo laga dhigo aad.